Gaari lahayn. Guddiga la socodka dastuurka wuxuu soo dhammaystiray qabiqoryaalka wax ka beddelka dastuurka ee dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qabiqoraalka waxaa wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa loo soo bandhigay laganana tashaday shacabka iyo dowladaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo guddiyadu ay ka soo ururiyeen talooyin wax ku ool ah. Guddiga la socodka ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan la tashiga shacabka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba mudanayaal, waxaa golaha hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maadaama guddigu uu soo dhammaystiray howlihii dib u eegista, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo qaraarkaasi si loo bilaabo doodda ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka. Mudane madaxweyne, si loo yareeyo faafidda COVID-19, kalfadhigan toddobaad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray dugsiga tababarka booliiska ee lagu martiqaadi jiray bulshada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo afhayeenada dalalka jaarka ah. Kalfadhiga lixaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhii ugu shaqada badnaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruuc kale oo ay ka mid tahay shuruucdii deen cafinta. Waxaana ka mid ah sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah, heshiiska caalamiga ee naafada, sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, wax ka beddelka sharciga dakhliga, warbixinta xisaab xirka 2017-ka, hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, heshiiska Midowga Afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay ee gudaha Afrika, ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka, heshiiska khuseeya ilaalinta hiddi-dhaqameedka iyo midka dabiiciga, heshiiska ilaalinta hiddi-dhaqameedka aan muuqan, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, miisaaniyadda 2020-ka, hindis sharciyeedka betroolka, heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka doorashooyinka, hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamanka, wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyn waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si maamuusan ugu codsanaya inuu xilkiisa dastuuriga guto oo uu ku soo dhowaado hadaljeedintiisa furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadal kaftan yaan ku furayaa idinkoo raalli ah. Kulli intiina badan waa af xiran tihiin, qaarna waa af furan yihiin. Marka waxaa la yidhi qofku mar ku dhaco mar labaad kuma dhaco. Kuwa afka furan mar horu ugu dhacay marka, mise geesinimadaa ka badatay? Alxamdulilah, alxamdulilah. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka, Xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer-ilaalyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka ee Galmudug, guddoomiyaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowryaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha.